Qodobka kale ee barnaamijkeena galabta aynu u gudbaynaa wuxuu yahay sheeko ku saabsan mudaaharaadyo waaweyn ayaa maanta oo Sabdi ah dhowr magaalo oo caalamka ah ka dhacaya. Mudaaharaadyadaasu marka waxay dadku ku taageerayaan shacabka Gaza. Waxay ku baaqayaan in laga joojiyo reer Gaza xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo, in maaragtay gargaarka loo fasaxay codsanayaan, inay Falastiin xaq u leedahay dowlad inay heshana way codsanayaan. Shucuubtaasu marka Yurub ayay ka socdaan, waxay isugu jiraan Eshiya, adduunkii shacab shucuubtii dee way qaylinayaan. Dowladaha siyaasaad kala duwan iyo waxay rabaan ha yeesheen, laakiin shacabku way muujiyeen dareenkooda. Meelaha qaar roobaa da'ayay, meelaha qaar qoraxaa jirtay, meelaha qaar waa ogtihiin xataa waqtigii qaboobaha dadku way isku soo baxayeen iyadoo barafku daadanayo. Intaas maxay tahay? Shacabku inay muujinayaan inay ka xun yihiin waxa meeshaa ka socda. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey mudaaharaadyadan laga qoray, waxaa leeyahay mudaaharaadyo ayaa waxay ka dhacayaan Yurub iyo Aasiya, laguna taageerayo Gaza, loogana soo horjeedo cadowtinimada weerarada Israa'iil ay ku hayso halkaas. Haddaba magaalooyin waaweyn oo Yurub iyo Aasiya ka tirsan ayaa mudaaharaadyo lagu taageerayo Gaza ay ka soconayaan. Haddaba dad fara badan ayaa isugu soo baxay wadamada Holland, Faransa, Itaaliya, Indonesiya iyo meelo kale oo caalamka ah. Dhammaantood waxay markaas isku mowqif ka yihiin in dhibaatada laga daayo reer Gaza, ayna xaq u leeyihiin inay noolaadaan iyagoo dowlad leh oo calan leh oo dad jira ah, inay noolaadaan dadkaa xaq u leeyihiin leeyihin. Marka haddaba sheekada halkaasaa kaga gudbaynaa. Mudaharaadyada marka mid yaab lahaa hadda dhacay, waxyaaba ma ogtahay adduunkan mar walba wax cusubaa arkaysaa. Talyaaniga waxay sameeyeen mudaaharaad Gaza lagu taageeraya, laakiin noociisaa la yidhi horay adduunka loogama arkin. Markaasaa warbaahintii o dhan way soo jiiday. Maxay sameeyeen marka? Sheekada yaablaan idiin hayaa. Waxay sameeyeen 50,000 oo karfan. Karfanta waa marada cad qofka markuu dhinto la geliyo. 50,000 oo marooyinkaas karfanta ah ayaa guri kasta oo 50,000-kaa uu gaari karo saas looga soo laalaadiyey. Maradaasaa lagu waray. Qaarkood waxbaa lagu sasawiray dhibaatada Israa'iil ee reer Gaza ku hayso waxaas. Marka waxay muujinayaan dadkan inay dadkaa dhimanaya ku qalbi yihiin, ku dareen yihiin. Waxa ay guri kasta soo karfantu ma taalo Gaza ah, iyaguna waxay leeyihiin meel kasta karfantaa noo taal. Marka waa in dadkan dhibaatada laga joojiyaa. Adduunkii marka siyaabo kala duwan dareenka si kasta waa lagu cabiray shucuubtii caalamka. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan oo iyadana la qoray, waxaa leeyahay 50,000 oo karfan ah oo Gaza loogu talagalay ayaa qayb ka ah ololaha iyo mudaaharaadyada ka dhacaya Itaaliya, taasoo lagu cambaareynayo waxa ka socda marinka Gaza. Waaya marka sida aad arkaysaa, marka sawiradu way kala duwan yihiin. Guri kasta marka waa ujeedaan mara cad ayaa lagu waray oo karfan ah. Marka guryaha dhan waa lagu waray. Qaarkood marooyinka marka waxbaa lagu qorqoray oo lagu muujinayo taageerada Gaza loo hayo. Guri kasta marka waa laga soo laalaadiyey mara cad, guri kasta mara cad. Macnaha waxay leeyihiin waxaanu ku dareennahay guri kasta oo Gaza ah oo maradaa cad ay taallo maanta oo karfantu ay taallo. Guri aanu qof ka dhiman oo qof la xabaalayn ma jirtaa lee Gaza. Marka dareenkaas murugada leh iyaguna dadka Talyaaniga ah ayaa sameeyey mudaaharaadkan. Marka waxaa leeyahay waa mudaaharaad cusub oo yaab leh oo lagu taageerayo Gaza, loona muujinayo dareen maaragtay in ay ku dareen yihiin dadka la dhibaataynayo oo la xasuuqayo.